Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nin mataqaana la dhaha Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID oo xisbi qarana oo madaxtinimada dalka ka raba ayaa rabaa aan hadal uu ka jeediyey arrinkii ku saabsanaa xasuuqii Boorama. Habeen dhaweyd khadka telefoonka waxaa ku wareysanaya nin wariye Luqmaan, ninka Bulsha TV baa ku wareysanaya khadka telefoonka. Su-aal buu markaa weydiiyey. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, yacni xasuuqan mataqaanaa ay ka cabanayaan reer waqooyi, gaar ahaan beesha dhexe ay ka cabanayso, in xasuuqa xasuuq la mida lagaga cabanaya iyagana oo iyagoo SNM oo markaa iyaguna xasuuqay dee gobolla mataqaanaa kamid Somaliland, khaasatan Boorama iyo Dila. Su-aashaasaa markaa la weydiiyey oo lagu yidhi, bal ka waran SNM ay xasuuqday yani deegaano kaloo aan ahayn deegaanada dadku degantihiin? Wuxuu ku jawaabay, SNM waxay la dagaalamaysay dadkii qoryaha sitay, waxaa kaloo la dagaalamaysay faqashtii, waxaa kaloo la dagaalamaysay qabiilo Somaliland oo dowladdii Soomaaliya la socda, oo uga jeeda markaa wixii aan beesha dhexe aan ahayn. Haddaba taariikhdii dhacday ama xasuuqii dhacay 1991-kii February 4 tiyaasuu markaa dafiray. Wuxuu markaa yidhi beelo iyo dad shacaba oo SNM ay laysay ma jirto. Yani ninka dhana guddoomiye xisbiya hadalkaas afkiisa ka soo baxay, horta waxa weyan bulshada mataqaanaa dhulkan degan iyo inta kale Somaliland, inta kale u naxaysaba, waxa weyan dadkaa reer Somaliland ceeb bay ku tahay. Dhacdadaasina waa dhacdo laga wada dharagsan yahay. 1991-kii February 4 dad aan loo aaba yeelin oo haybsooc iyo dowlad bay la socdeen loo laynayo. Waxaa lagu qiyaasaa tirada maalinta ilaa 1700 oo qof in halkaa ku nafwaayeen oo wax allaala waxay dambiyooyin galabsadeen aanu jirin. Ninka taariikhda aasaya waxa weeyaan wuxuu ka arkay dadkii dhibaatadaasi ku dhacday baa si fudud dadkoogii iloobay. Maanta laga bilaabana waxaan bilaabaynaa inaan ummaddaasi lagu laayay Boorama iyo Dila inaan xusno maalin walba oo loo faatixeeyo oo lagu tukado oo liiskoogii magacyadoodii la sameeyo, ciddii xasuuqaa geysatana loo daba raacoon laga hadhin. Waayo haddii kale beritoole mataqaanaa ninkaa iyo nin lamadiiba beritoole odhan doonaan xasuuqii halka SNM ka geysatay waxa geystay dowladdii Soomaaliyeed baa laysay. Marka taariikhdaasi waa in la sugo, la qoro, dadkaasina aan la iloobin, wakhti walba xilligii la gaadhana loo faatixeeyo, la xasuusto oo loo barardoqo, annagoon cidna uga argudayn, cidna aanan waxba u dhimayn, laakiin dadkayagii waan xasuusanaa intaa maanta wixii ka dambeeya.